Marka maalada waxaad dhegeysanayseen kaba ku dukaday taliya xooguu yidhi igaarka muruqa iyo kacaasha weynuu yidhi kaba ku dukay. Horta aabiis waxaa la Sheekh Ciisa la yidhahda, wuxuu ahay nin aad u wanaagsan oo culimaudiin oo sharaf u ahay. Waa nin la yaqaano, Abgaal Cismaana Waceeslaa, niman faqa la yidhahda. Qolada annaga shabaabka nooga jirta oo jufadan ka dhalatay, wax dugsi quraan lagi horta laba nin ooga jirta oo Ilaahay ogyahay, waa Cabdikariin Qaar Madoobe iyo wadaadyaraa dugsi laga geli weligood. Ayagana diintii dabaday ka gashay, madax kama gelin. Muslima ee bini aadani insaana in la madaxiisa la gooyo oo meel la jiido, ficilka hadda maanta la samaynayo waa ficilkii iyagu bilaabeen. Qaybta yaroo dhimanna oo aaday baalna waaxigeeda joogtana, kadalika nafcalu bilmujrimiin. Mujrimiinta horta noocaasaa lagu samaynaya. Nimanka mujaahidiinta shabaabka ayaa magacaa la baxay, laakiin mujaahidiinta saxdaa oo deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda difaaca maanta adinka. Qaybtii koowaad aayadda Qur-aanka waxaa ku qoran alam nuhlikil awaliina. Qaybtii hore adooridaad kusoo baabi'isay, suma nutbicum alaakhiriina. Qaybtii kalena meesha aan taaganahay oo ushii uu kaba ku dukado ilmaha ku tumay taas ay tahay, oo meeshii shalay aad uga qaadeen aan taaganahay, oo Cali Wasaay meesha la yidhaahdo muqlagii kaas oo waa dhumuskii aan ag taaganahay, waxay muujinaysaa inay ka dhacday suma nutbixum alaakhiriin. Qaybta yaroo dhimanna oo aaday baalna waaxigeeda joogtana, kadalika nafcalu bilmujrimiin. Mujrimiinta horta noocaasaa lagu samaynaya. Laba kelmaan idiin sheegaa. Marka waxaan rabnaa jufada meeshaan maanta joogta ee dadka deegaankan jufahan eriyadan degan iyo dadka u soo gurmaday u yimid, ama Maxaasa ka yimaadaan ama Buruugta ka yimaadaan, oo hadda maanta goobta jooga, qolada annaga shabaabka nooga jirta oo jufadan ka dhalatay, wax dugsi quraan lagi horta laba nin ooga jirta oo Ilaahay ogyahay, waa Cabdikariin Qaar Madoobe iyo wadaadyaraa dugsi laga geli weligood. Ayagana diintii dabaday ka gashay, madax kama gelin. Kuwa annaga nooga jirana inaan weligood waa nimankii markii dugsiga qur-aanka, horta culammadu waxaa la yidhahdaa ninka dugsi qur-aan la geeyey oo diinta bartay oo axaadiista bartay maa culamo ah, mase shalay markii ariga ninka inuu ilaaliyo diido oo geela diido oo beerta diido oo jidka taagnaa oo habeenkii gabdhaha dabaxaabi jiray oo maxaan ku idhaahdaa fuurada calan oo rootiga ka xadi jiray, ma ninkaasaa wadaad ah mase ninkii dugsiga gaarta wadaad? Horta waxaa idiin sheegaa akhyaarey, Calibeled iska dhaaf. Calibeled shaqadiisii hadda waa gediyey shaqadiisii, laakiin gabdhaha la weydiin shaqadiisii aan geli maha. Waxaan idiin sheegaa marka maalada waxaad dhegeysanayseen kaba ku dukaday taliya xooguu yidhi igaarka muruqa iyo kacaasha weynuu yidhi kaba ku dukay. Horta aabiis waxaa la Sheekh Ciisa la yidhahda, wuxuu ahay nin aad u wanaagsan oo culimaudiin oo sharaf u ahay. Waa nin la yaqaano, Abgaal Cismaana Waceeslaa, niman faqa la yidhahda. Asaga marka Qur-aanka marka hore waa bartay, kabacdi wuxuu noqday kanuudi noqday. Kanuudi waxaa la yidhahdaa ninka Qur-aanka markuu ka taga fasahaada oo jaadka iyo sigaarka iyo dhilada ka shaqaa, kanuudi la yidhahda. Marka horta midaan idin ballan qaadayna, Ilaahayna aan ku kalsoonna, dadkeena aan ku kalsoonna, nin hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisii iyo gabadhiisii difaaca iyo nin intaas aan hal shilin kulen hortii adkaana. Wadaadkan wuxuu yidhi hala tukado, waa saxan yahay, horta salaada ku dadaala, laakiin midaan idiin sii sheega, xitaa ninkaan dukan oo dhul kale iyo niman dukan oo dhul kale yaa adkaana. Xitaa ninkaan dukan oo dhul kale waa ka adkaanaysa, sababtoo ah fiir, ayagu ma dukadaan, dhulkana ma laha. Haddaad xitaa weyseen biyo dukada, adoo xataa aan weyse qaban geedaha hoosta ku booraysta. Annagana waxaan ballan qaadaynaa habeen iyo maalin dadka meeshaan jooga, 9 saaco habeenimo ama 10-ka saac raggii aan soo wacay joogo inaan soo wacay hurdada laga kaco.
Insha Allah.
Waa 10 saac habeenimo Ilaahay ugu. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala baahida dhan lama dhammaystiri karo, laakiin baahiyaha yaryarka waa mujrimiin Ilaahay dhinac maray, diin islaam aan shaqo ku lahayn. Waxaa weeye hal nin ee bini aadan war Ilaahay ku dhaarshay in qof nool ee bini aadana waxba galabsan in madaxiisa la gooyo oo madaxii bacmadu lagu soo riday sidii madax idaadu aad moodid in islaan uu geel qabta la siinaa, dadkii muslimka oo ka dhasha lagu soo dhex tuuro. Waadigeed yarkii yaraa qandha wixii ka dhacda adigeed in madaxii lagu soo riday.
Madaxii meeshii la dhigay la yidhi ina alxamda ina alxamdu wafiiri, waa madax qof muslim oo 17 jira oo inuu madaxii dhulka dhigay oo dadkii qaraabada ahay oo abtigii, adeerkii, macallinkii oo qur-aanka oo dugsi kabiir ka ahay ayuu inuu soo safo. Wuxuu fiirinaa shucuurtooda, wax walba dareemaan uu fiirina. Markaa wuxuu yidhi madaxa waxaan u soo jarnay an takuuna kelimatullahi alculya, in Ilaahay kelimadiisa aan kor u qaadno. Qof muslima ee bini aadani insaana in la madaxiisa la gooyo oo meel la jiido, ficilka hadda maanta la samaynayo waa ficilkii iyagu bilaabeen. Qofka bini aadamkaana sunnaduu shala jideeyey hadday khayr tahay way u soconaysaa, hadday xumaan tahana way u soconaysaa. Horta ficilada ay sameeyeen, meydka hadduu dhintoo la jiiday macno ma keeno oo daaqadii waa ka baxay qofka hadduu muslim yahay hadduu, laakiin xoogoo markii in la jiiday waxba luga la saarine dharkan yaan laga qaadinayn, laakiin jiida markaad jiidin meel geysin aad isku keentiin xogaay wax yar oo welisaqa ku dul qabta. Waxaan rabaa marka aan ku soo gabagabaynayaa niyadiinna iyo sharafkiinna iyo qalbigiinna waxaad ogaataan inaan laydinka guulaysan karin, inaan laydinka guulaysan karin. Horta taas aamina.
Insha Allah.
Nin meel laga keenay oo luuq laga keenay oo gadaal laga tuma, fiir, nin weyn walba oo dabada laga tuma horta maidinku aada wixii dabada lagu tumayo tan ma tahay kaba ku tukado. Haddaad Ilaah ka cabsiday, shalay waxaa dhahaysay mar aad khudbaynaysay Cali Jeyte madaxiisa iyo gafuurkiisa diin ma qabtaad dhahaysay. War madaxaada iyo gafuurkaada hadduu diin qabto, ushaad nin kuu soo dhiibtay ilmaha ku tuma waa taasaa baa la geli karaa ayada lafteeda. War ilmahan aadan dhalay tumitaanka ka dhaaf, ilmaha ka Allah kaa qaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Horta wixii la dhihi rabay waa la yidhi. Waxaan leenahay walaalayaalow, wiilashayniyow, ahalkiiyow, horta maantay meeshan joognaa waxa waaye Garas Megan, meeshii Cali Wasaay oo ragga maaragtay lagu tusay waajibkooda. Meeshaasaan hadda joognaa. Wixii la dhihi rabay waa la yidhi, laakiin anigu hal qodobaan laba kelimaan u noqona. Labadaas kelimo waxaan u sheegayaa Xawaadle Maxamed. Xawaadle Maxamed aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa hoos markii loo soo dego dadka qabiilkan markii dhulka meesha Itoobiya inta u xigta iyo meesha inta aan iska saaranahay Shabeellada Dhexe, nimanka ku duubsan dhulka Xawaadle ayagaa kor ka ilaalin jiray, Xawaadlana waa usoo gurma jiray. Waxaan leeyahay Xawaadlow, dhulka adaa iska leh, lama kala laha. Ninka magaalo jira oo dhow warkaygu gaaraho meel dheer jira iyo ninka meel dhow jooga, dagaalkan dhulka in lagu qaato la rabo ka soo qayb gala. Nin wax dheef uga soo qayb gala, nin wixii la riday uga soo qayb gala, nin lugta uga soo qayb gala. Anigu baaqaasaan Xawaadle u dira. Xawaadle Maxamedow, waxaan leeyahay meel kuu kala oodanu ma jirto. Maanta dhulkaaga waay waxa loo socdaa, ka soo qayb gala. Intaasaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.